Maxkamadda degmada Baargaal ayaa xukun ku riday dooni si sharci darro ah uga kalluumaysanaysa xeebaha dowladda Puntland. Doonidan oo magaceedu yahay Alcasiise oo laga leeyahay waddanka Iiraan waxaa dhowaan gacanta kusoo dhigay ciidanka ilaalada xeebaha Puntland ee BMBF, iyadoo si sharci darro uga kalluumaysanaysa xeebaha Puntland. Xeer ilaalinta ayaa dacwadda loo haystay eedeysanayaashan watay doonidan ka hor akhrida maxkamadda si loogu qaado xukunkooda. Ugu dambeyntiina guddoomiyaha maxkamadda ayaa akhriyay xukunka ay maxkamaddu ku riday doonidan sida sharci darrada uga kalluumaysanaysa xeebaha Puntland.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين، أما بعد. Maanta oo taariikhdu tahay 26-da bisha saddexaad 2023-ka, maxkamadda Baargaal waxay u fadhiisatay go'aan ka gaarista xukunka sumadiisu tahay ma isbaaro da 161 ee ku saabsan doonta magaceedu yahay Alcasiis oo laga leeyahay dalka Iiraan, oo uu wakiil ka yahay Maxamed Kuti, una soo wakiishay Bashiir Cumar Sagaar. Doontaas oo si sharci darro ah uga kalluumaysanaysay xeebaha badda Puntland. Sidaas darteed maxkamaddu marka ay aragtay gal dacwadeedka galka ku jira, maxkamaddu marka ay aragtay eedda xeer ilaalinta, maxkamaddu marka ay dhegaysatay dood afeedka wakiilka doonta uu u soo wakiishay, maxkamaddu marka ay dhegaysatay gabagabada xafiiska xeer ilaalinta, maxkamaddu marka ay dhegaysatay gabagabada wakiilka doonta, maxkamaddu marka ay aragtay doonta tankeeda, maxkamadda markay u caddaatay doonta Alcasiis in ay sifo sharci darraa uga kalluumaysanaysay gudaha xeebaha badda Puntland, waxa ay maxkamaddu ku xukuntay ginaax lacageed oo dhan $40,000 iyo inay qaadato warqadda shatiga. Waxaa ka furan racfaan qaadasho muddo 30 beri ah. Maxkamadduna way noo xiran tahay. Wabilaahi towfiiq.
Yaxye Maxamed Shire, TV-ga dowladda, Baargaal.